السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, Ciise Maxamuud. Waxaan clip yar oo ay idin dabcan wada daawateen oo ku jira maaragtay websaytada Soomaalida, siiba kuwan SSC, ayaan jeclaystay inaan xoogaa yar oo hordhaca u sameeyo, fariin yarna ku daro. Clipkaas waxa weeye waa clip yaroo lagu duubay Ali Caddeeye shirkii maalmahan boqolyaha horgallada uga soconayay, kaasoo uu arrin caddeeyey horgalka la yidhaahdo xishoodaha ah ee damiirka aan lahayn, ya cadaqaataha Baashe Cali Jaamac. Hadal uu caddeeyey oo hadal aanayna ku cusbayn, aynu dee ka dheregsannahay weeye. Wuxuu caddeeyey in Khaatumo iyo Somaliland wadahadallo qarsoodi ay u socdaan. Arrintaas dabcan ina kuma cusba. Iyaga laftigooda ayaamahan waa ku warwareegayaan, kuwa Buuhoodle jooga iyo kuwa Nairobi jooga labaduba arrimaha waa ku warwareegayeen. Marka qiiqan dabka dambaynayna dee ma baxo, waa iska garanaynay inay wax caynkaasi ay jiraan. Marka wax cusub inooma uu sheegin, laakiin wuxuu inoo sheegay waxa la isku hayo oo maanta yacni meesha la iska diidan yahay, Somaliland iyo Khaatumo meesha iska diidan yihiin buu xoogaa yare faahfaahiyey. Taa laftigeeda wax badan baynu ka ogeyn markii hore. Shirarku horey u dhaceen muddo dheer, muddada 4ta sannadood ee Khaatumo ina ku wareegeysay shirarku waa socdeen, meelo badan bay ka dhaceen. Waxa la isku hayana mar walba waynu ogeyn. Marka isaguna tii unbuu sii caddeeyey. Waxa la isku hayaa wax kale uma dhexeeyaan Khaatumo iyo wax kale, waxay kaloo dhan waa laga heshiiyan karaa. Arrinta la isku hayaa waxa weeye, Khaatumo waxay rabtaa deegaanada SSC oo dhan inay iyagu tuurta ku qaataan oo iyaga lagala xaajoodo. Somaliland dabcan iyo SNM taa ma ogola. Waana dee waxa weeye wax la dee loogu garaabaya, waayo waxa weeye hadday dee taa ogolaadaan, dee horgallada ay maanta hayaan ee Hargeysa u joogaa waa waayayaan, kuwo kale oo ay rabaan inay kasbadaanna ma helayaan. Marka dee dad waalan maaha, iyagu dantooda kama waalna. Arrinta la isku hayaa waa taa. Khaatumo iyo SNMC wadahadal inuu socdo waa war cad, iyagaaba caddeeyey maalmahan oo dhan. Iyagaa kuwa Nairobi joogaa markay leeyihiin Khaatumo cidaan ahayn lalama xajoog karo, kuwan laftigooda hadalla caynkaasay lahayn kuwan Buuhoodle jooga. Marka dee waa arrintaas waa war cad. Haddaba anigu maxaan rabaa? Waxaan rabaa inaan dadka horta Khaatumo waxaan idiin sheegayaa, masiibo ka weyn oo maanta ina haysataa ma jirto Khaatumo. Runtii haddaynu nahay deegaanada SSC, masiibada inoogu weyn ee maanta ina haysataa ee caqabadda ina ku ah ee wixii aynu qabsannay oo dhan burburisay, inta hadhayna kasii takhalusaysa waa Khaatumo. Hadalkaa u fiirsada, in badan baan anigu qoray. Haddii aad u fiirsan lahayd, waxaan qorayay in sanadkii labaad ee Khaatumo ay lama jirsatay baan bilaabay. Wax badan baan sheegay ilaa maalintaa. Wax sii xumaada mahay, wax soo hagaagayay ma jirin. Marka dadku Ilaahay bini aadam buuna ka dhigay, waa inaynu fakernaa, waaqica aragnaa, waxaa horteenna yacni dhacaya aynu aragnaa oo ku cibrad qaadanaa. Laakiin waxaad moodaa in dadkiisii uu qafilan yahay. Waxaynu noqonay inaan dan ka lahayn iyo in u sacabinaysa oo ku mintidaysa. Soo maada maaragtay Maxamuud Sheekh Cumar sidoo kale macaanaaday baa ka shbacay, wallaahi kamaan wan weyn buu yeeshay. Waxaasoo dhan waa ninkaan islahaa jiilaalka dhowtole ma gaadhaya. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa kuwa ay isaga hantiyeen, sida fiican u hantiyeen, ee wax walba shooladda isugu tuuraya. Khaatimo awgeed wax walba shooladda isugu tuuraya. Kuwa kuma boqolaal kuwa kaasoo kala bay haystaan, waan iyaga ka mid ahayn dabcan. Marka nimankan waa niman guruub wada socda weeye, arrin bay u yimaadeen.
Wax kale inooma keenin, waxaa inoo keenay guulihii aynu 4 sano ka hor dadka deegaanada SSC ay gaadheen. Waxa laga xumaadana waxaa dadka reer SSC inay waalan yihiin. Waxaynu kafad wada saarnay, Allah u naxariistay, Saado Cali oo ahayd dhiigga iyo dhuuxa isxoraynta deegaanada SSC, iyo G6 oo inoo ka timi dabad ka yimi aan weligaad shaqayno ku darsamayno kafad wada saarnay. Markaasaa kafadii u xirtay xaggii G6 aynu Saado dhabarka u jeedin, oo weliba sidaan xooga ku hayo lala dagaalamayo weligeed inta loogu tegay lagala dagaalamay. Yarayna xumaysa markii dambe. Dabcan qofka markaad fogeysid waa dee isna wuxuun buu ku kacay. Soo marka dad waalan inaynu nahay horta halkaasaa laga garanaya. Saa ay tahay, waxa weeyaan musiibada ugu weynayna haysataa, saan soo sheegay, weeye Khaatumo. Khaatumo waxay ka dhigan tahay qodax maanta dharkaagii kaa qabsatay oo kale. Qodax dharkaagii kaa qabsatay dee haddaad ku jiidid waa waxa weeye nimankan ka warwareegi maayaan in Dhulbahantee dhiig iska daadiyo. Waana dhacday, mise goor bay dhacday oo Ilaahay mar walba inoo sahlay. Soo marka ka warwareegi maayaan, waa inay ama waxay doonayaan ay helaan ama Dhulbahanta dhiig iska dhisaan. Soo marka marka waa inaynu ku wacyi qaadanaa waxyaabaha caynkaas. Nimankan ku warwareegi maayaan, waa inaynu isdilno, Dhulbahanta inuu isdilo way ka cararayaan. SNM hadday halkaa soo marto waa cararayaan, Puntland hadday halkaa soo marto waa cararayaan, iyaga waajihi maayaan. Laakiin Dhulbahante haddaa tahay isku soo kaa qaadaya, isku kaa minaynaya. Sooma mushkiladda ina hays maalintii dhowda aad arkayseen Buuhoodle waxay ka taagnaa waa yacni ciidamadii iyo wixii iyo waa intii ku dhaheedin soo Dhulbahante u bedka qabtay oo lagu joogay meesha ciidamadaas. Markii dagaal inay la galaan bay diyaar u ahaayeen. Somalilandna halka ka soo gasho tirada waa kala wareynaynaa, sidaa lagu qabsado Buuhoodle. Marka waxaan anigu fariin u dirayaa nimanka taageera Khaatumo: war Ilaahay ka cabsada. Waxaa ku jira dad badan oo soo dadaalay, soo dadaalay, soo dadaalay arrimaha Khaatumo. Waanu soo socday runtii. Arrintan si yaroo kelisa bay ii soo gashay haddeer oo clipka markaan arkay baan xoogaa iska yara jeclaystay inaan faahfaahiyo, laakiin arrimaha Khaatumo wuu soo socdaa, si fiican baan u faahfaahin doonaa. Waxaa G6 inoo keenay waan horena waan u caddeeyey, waana dibna waan u caddayn doonaa insha Allah, iyadoo video dib baan u caddayn doonaa waxaa inoo keenay iyo dantay leeyihiin iyo umuuraha jira, dib baan u caddayn doonaa. Waxaan leeyahay nimanka dadka taageera, walaalayaal, waaqiciyiin ahaada oo ka fikira waxaa jira, waxayna ku xiran indhaha fura, indhaha fura. Khaatumo saan idiin sheegay kama warwareegayso maanta inuu dhayada iska dhiso. Maxaa noocaynkaas maxaad ku taageeraysaa? Nin doonaya qadiyadaadiiba inay lunto oo aan danba ka lahayn inay yaa qadiyadaadi waa inay lunto, yaa inay isagu siduu doonaya waa inaad heshaa. Marka maxaa kaasoo kale daba dhiga? Marka waxa weeyaan waxaan hadalka ku jeedinayaa, waxaa dhibaato dhacday oo dad isdhiibaya oo kuwa carareen, qolaba dhinac u carartay, waxaa mas-uul waxaa ka ah Khaatumo. 4 sano ka hor waynu ladnay, dadku xoogaa yar yar waxay iska jireen, laakiin dadku kale isu yuhuun baa la ahaa. Maanta wixii ma jiraan, dadkii way kala wada irdheeyeen, wax la isu keeni karayaana ma jiro. Khaatumo oo meesha ka baxda maaha, xaqiiq wey taas. Waa inaad nin walba ku biyo cabtaa, Khaatumo oo meesha ka baxda maahae, wallaahi inaynaan lug iyo laantoona isu keenin. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay Khaatumo sidii aynu kaga lug bixin lahayn in talagu ay qabto oo la keeno taladeeda. Maalmo dhow dadkaan idin lahaa meel goob cidhiidhiyoon baynu ku jirnaa oo nin rag uun ka bixi karo, waa arrimahan ka hadlayay. Waan usoo socday oo desaan idiin sheegay inaan kiliba ka duwan, laakiin arrintaan usoo socday wey. Waxa dhibta ugu weyn waxa weeyaan kan gudahaagii ah oo doonaya yaa ama aan isdillo ama waxaan doonaya aan kaa helo oo qalada. Mana dhici karto dhowr nin inay iyagu sidan iyagu ku leeyihiin, war meelaha aad joogtaan baan anagu idin aqoonsanayna, meelahaasaan idinkala hadlayna, deegaanada SSC oo dhan idinkala hadlayna, waana kaga geer jooga. Marka waxa weeye waxaan idinkula dardaarmayaa dadka Khaatumo taageero, booraan baad ku ridaysaan qadiyaddeeda, qadiyadda SSC, wallaahi booraan baad ku ridaysaan. Waxaa loo baahan yahay marka aad Howlaha socda yaan la joojin, mudaharaadada in la dagaalamo, diiwaangelinta, howlahaas oo dhan yaan la joojin, laakiin ku dagaalama magaciina, magaca reerka ku dagaalama, ha ku dagaalamin Khaatumo, ha ku dagaalamin Khaatumo. Waayo warkaygaada qaata, haddaad yeeli weydaan wallee goor xeliya fandhaal kaa dhaceen baad igu qiyi ogaan. Haddaad qaadan weydaan warkayga, walle goor xeedho iyo fandhaal kala dhaceen baad ogaan. Ku dagaalama magaciina. Khaatumana sidii looga takhalusi lahaa laga wada fikro, ummadda oo dhan. Anigu intaan usoo galay cajaladan iyo intaa yaree faahfaahinta, clipka waa idiin soo socdaa uu ku cadaynayo orgalkaas uu ku cadaynayo waxaa jira. Wax qarsoonna ma ahayn oo waxaynu dee iska wada ogeysaan idiin soo sheegay. Tan halkaas un baan ku dhaafayaa. Khayr baan idiin rajaynayaa, waan wada soconaynaa insha Allahu. سبحانك اللهم وبحمدك، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Xilli uu ka qayb galay wasiirka wasaaradda biyaha iyo kheyraadka Somaliland Baashe Cali Jaamac shirar uga socday beelo ka mid ah beelaha dega gobolka Sool iyo Sanaag, magaalooyinka Awrboogays iyo Adhi Cadeeye oo Laascaanood kaga beegan dhinaca waqooyiga galbeed, ayaa wuxuu ka warramay wasiirku wadahadallo aan la shaacin oo u socda Somaliland iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Wasiirka ayaa sheegay inay jiraan qodobo la isku maandhaafsan yahay oo hortaagan in laga midho dhaliyo wadahadallada u dhexeeya Khaatumo ee Somaliland.
Qolada Khaatumo waxaan leeyahay, Dhulbaanta ma wada matashaan. Waxaa laga yaabaa percentage hadda 5% buu maraya. Waa idiin ogolahay intaad matashaan inaad ku timaadaan. Haddii aad brofesoradu sidii brofesoradii idinla mid ahaa ku imanayaan, Cali Khaliif iyo Cali Ciisena waan soo dhoweynaa, durbaan baanu Hargeysa ugu tumaynaa. Wadahadal baana Somaliland u socda, waxba yay qarinin, wadahadal baa noo socda, laakiin waxaa la isku hayayay matelayaan iyayna matelaynin. De ciddii tashatay mateli maysaane, ciddii aan tashanay hadday idin ogolaato waanu idinku soo dhowaynaynaa.
Ugu dambeyntii, arrintan ayaa kusoo beegmaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay warbaahinta u sheegeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Khaatumo in maamulka Khaatumo uu wadahadallo la furayo dhinacyada ay siyaasadda isku hayaan ee carabka ku dhufan maamulka Somaliland. Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.
حصريا على شبكة
ربي سألتك أن تكون خواتمي أعمال خير في رضاك إلهي. ربي رجوتك لا تؤاخذ زلتي، فأنا الظلوم وأنت ترحم حاليا. ربي سألتك أن تكون.